Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo hanjabaad u dirtay safaaradda Soomaaliya ee New York kadib tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay baasaboorka Taiwan. Xaalad diblomaasiyadeed oo ay dareemayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Digniino waaweyn oo laga soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya sababo la xiriira habdhaqanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxda dalka oo lagu eedeynayo inay diideen isku keenidda guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Warar ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay waxay cadaadis ku saaraysaa Xasan Sheikh hakinta doorashooyinka aan la isku raacsanayn, iyadoo sidoo kalena lagu amrayo ka shaqaynta midnimada dhammaan maamulada dalka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo bannaanka keenay aragtida uu ka aaminsan yahay doorashooyinka Xasan Sheikh oo hormuudka ka yahay, macluumaad ku saabsan ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu tallaabo ka qaaday ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka oo amar la'aan isaga soo baxay furmaha hore ee dagaalka, taas oo sahashay in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaano muhiim oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee dalalka Hindiya iyo Pakistan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal oo nagu soo biira. Aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanku waxay hanjabaad gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee magaalada New York kadib tallaabadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku joojisay baasaboorka dalka Taiwan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa warqad rasmi ah u diray safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Cabdi, iyagoo ugu dalbaday in dowladda Soomaaliya ay dib uga noqoto go'aanka ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Labada xildhibaan, Tom Tiffany iyo sidaas oo kale Andy Ogles, ayaa muujiyey walaaca weyn oo ay ka qabaan tallaabada ay Soomaaliya ku joojisay isticmaalka baasaboorka Taiwan, iyagoo sheegay in arrintani u muuqato mid ka dhalatay cadaadis uga yimid dowladda Shiinaha. Waxay si cad uga digeen in go'aankaasi uu horseedi karo cawaaqib xun oo saameysa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaana kuwa haysta oggolaanshiyaha ku-meel gaarka ah. Waxay carabka ku adkeeyeen in ay suuragal tahay in dadkaasi dib loogu celiyo Soomaaliya, iyadoo laga laabanayo ilaalinta sharciyeed ee hadda lagu siiyey Maraykanka. Sidoo kale waxay xuseen in Maraykanku uu qaadi karo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin joojinta fiisooyinka Soomaaliya, mamnuucidda baasaboorka Soomaaliga iyo in lagu galo Maraykanka, iyo sidaas oo kale hakinta gargaarka mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Taiwan ayaa iyaduna si adag uga jawaabtay xayiraadda, iyagoo ku tilmaamay mid ay Soomaaliya ku qaaday cadaadis uga yimid Shiinaha. Si jawaab ah, Taiwan ayaa xanibaad saartay muwaadiniinta sita baasaboorka Soomaaliga, kuwaas oo laga mamnuucay inay u safraan Taiwan wixii ka dambeeya xayiraadaas. Dowladda Shiinaha ayaa si diiran usoo dhaweysay mamnuucidda baasaboorka Taiwan ee ay qaaday Soomaaliya, taasoo sida muuqata si weyn uga careysiisay Maraykanka oo haatan ay ishayaan Shiinaha, si weynna u garab taagan Taiwan. Markana ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay socdaallo rasmi ah oo uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, isagoo xal u raadinaya ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka, iyadoo arrintanina ay kusoo beegmayso iyadoo Qaramada Midoobay ay xilligan cadaadis ku saareyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hakiyo qorshayaasha uu dalka uga hirgelinayo doorashooyinkan la isku raacsaneen, iyadoo sidaas oo kalena Qaramada Midoobay ay Madaxweyne Xasan cadaadis ku saareyso inuu ka shaqeeyo midnimada guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ujeedada safaradan ayaa ah inuu madaxda goboleedyada dalka uga dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Swan ayaa safarkiisa ka bilaabay Galmudug, halkaas oo uu Talaadadii kulan kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Arbacadiina wuxuu gaaray Koonfur Galbeed, isaga oo la kulmay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Intii uu socday wadahadalka, danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay iyo in la helo wadahadal qaran oo mideeya dhammaan saamiilayda siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu si gaara u muujiyey muhiimadda midnimada iyo wadahadal loo dhan yahay oo dhex mara hogaamiyaasha dalka. Danjire Swan ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu sii wato safarkiisa.
Isagoo tegi doona Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la filayaa inuu booqdo magaalada Garowe maalmaha Sabtida ama Axadda, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, si uu uga wada hadlo ama ugala hadlo ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ergeygu wuxuu sidoo kale caddeeyey in beesha caalamka ay taageersan tahay dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada madal qaran oo mideeya aragtida Soomaaliyeed, lagana hortago khataraha ay kooxaha xagjirka ahi ku hayaan dadka. Waxaa digniin weyn laga soo saaray halis siyaasadeed oo dalka ka jirta kadib marka la fiiriyo habdhaqanka madaxda qaranka, gaar ahaanna waxaa siyaasiyiintu ay eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, islamarkaana haatan ah musharax madaxweyne una taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug, ayaa digniin culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Koofi oo ka soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Ma fahmi kartaa halista soo fool leh?" ayaa wuxuu ku muujiyey walaaca uu ka qabo xaaladda taagan, isagoo ka digay halista ka dhalan karta tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Soomaaliya aanan garan karin halista ka dhalan karta laabidda goglaha kooban ee noo haray ee weli Soomaalidu ku doonto ama ku wada hadasho, kuma filnaan karno maareynta dowladnimadeenna. Mana ahan inaan waqti iska sii lumino ee waa inaan aqbalnaa guuldarrada, ayuu yidhi Koofi. Wuxuu si cad u cambaareeyey ficilada ay dowladdu ka caburinayso xorriyadda hadalka iyo wadatashiga, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda dhexe inay door muuqda ka qaataan dib u furidda gogasha wadahadalka. Saddex madal oo dalka muhiim u ahayd ayay u muuqataa in laba albaabada loo xiray, midna albaabka laga xirtay, waa baarlamaanka, golihii wadatashiga iyo warbaahinta. Haddii Soomaaliyay aanan garan karin halista ka dhalan karta laabidda goglaha kooban ee noo haray ee weli Soomaalidu ku doodo ama ay ku wada hadasho, kuma filnaan karno maareynta dowladnimadeenna. Mana ahan inaan waqti iska sii lumino ee waa inaan aqbalnaa guuldarrada. Sharciga oo aan la ilaalin, xildhibaanada lagu jirdilayo gudaha xafiisyadooda, ciidamada ka buuxsamaya fadhiyada golaha baarlamaanka iyo jirdilka wariyaasha waxay astaan u yihiin aragtida kalitalisnimada, mana ahan mid ka soconaysa Soomaaliya ee waqti ayay iga markaasi inaga qaadaysa, ayuu yidhi Koofi. Waxaan cambaareynayaa tallaabooyinkaas guracan ee halista noo jiidaya, waxaanan ka digayaa natiijada aan la mahadin doonin ee ka dhalan karta. Waxaan weli rajo ka qabnaa in caqligu soo noqdo oo lagu soo laabto dariiqa wadahadalka iyo isqancinta. Madaxda dowladda dhexe ayayna saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee fududeynta, ballaarinta iyo dhiirigelinta goglaha wadahadalka. Haddaan isqancin weyno, waa naloo qoraya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana weli waxaa taagan xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dal ee dariska ah ee Hindiya iyo Pakistan. Militariga Bakistan ayaa isbuucan dhoolatus ballaaran ka sameeyey dhowr magaalo oo ku dhow xadka Hindiya oo kale ah Sialkot, Narowal, Zafarwal iyo sidaas oo kale Shakargaar, iyadoo militariga Bakistan ay dhoolatuskan u adeegsanayaan taangiyo, madaafiic iyo hub casri ah, taas oo muujinaysa diyaargarowga buuxda oo dagaal xilli ay jirto suurtagalnimada ay Hindiya ku dooneyso inay ku qaato Bakistan weerar ay uga jawaabayso toogashadii ka dhacday Kashmiir. Hindiya waxay sidoo kale dalkeeda ka mamnuucday barta YouTube-ka ee militariga Bakistan oo lagu baahiyo dhoolatuska iyo dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka Bakistan ka wadaan xadka ay la wadaagaan Hindiya. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan iyo dalka jaarka laha Hindiya ayaa xaalkoodu aada u adkaanaya ama aada u adkaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Labadan wadanna taariikho hore ayaa hore usoo dhex maray oo dagaalo faraha lagu gubtay ayay markaasi soo wada galeen. Haddii xaalka dagaal toos isu bedelo, reer galbeedku waxay la safanayaan sida muuqata Hindiya, halkay wadamo Muslim ahina Bakistan la socdaan sida Turkiga iyo Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka waa naga intaa. Warkan kiisa intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.